Sideed imagekaaga ama sawirkaaga ugu samayn kartaa saameyn? Waa inaad ogsoon tahay meeshuu ka yimid, waa inaad ogsoon tahay yaa dhaawaca u geystay, waa inaad ogsoon tahay cidda mas-uuliyaddeeda iskale inay saxdo. Haddii ay saddexdaasi saad hore uga soo hadalnay aada fahantay, waxaan messagekan kuugu sheegayaa tillaabaqaadka aad samayn lahayd ama actionka aad qaadi lahayd si uu kuugu hagaago. Ogsoonow, saan hore uga soo hadalnay, qof kastaay waxqabadkiisu wuxuu ku xiran yahay araggiisa gudeed ama araggiisa uu gudaha ka aaminsan yahay. Imageka wuxuu ku xiran yahay achievementigaaga. Haddaad aaminsan tahay inaad wax qaban karto, waxaa kuu suurtagelaysaa inaad wax qabato. Maxaa sidaas awgeed saddexda step aan jeclaan lahaa inaad qaado. Number one, adiga naftaada mas-uuliyaddeeda qaado. Take responsibility of your life. Ha ku gelinin ama ha gelinin cid wax kuu dhintoo badan. Soomaali badan markaan la hadlayno oo aan kala hadlayno waxyaabaha baraarujinta ah, waxaad arkaysaa in ay blame garaynayaan ama ay dembi u raadinayaan dadyo kale, qeyb ka mida waalidkood. Waxaad arkaysaa qof dhahaya: "Ma ogsoon tahay aniga sida la iisoo koriyay ama waalidka iisoo koriyay?" Waxba kama qaban kartid. Waalidka waxaa laga yaabaa wixii ugu cajiibsanaa oo noloshooda inay adiga kuu qabteen. Ha blame garaynin, because imageka aada nolosha ku nooshahay cid kale waalidkaaba Allaha ka dhiga. Number two, markaad responsibilityga qaadato, stop in aad samayso excuses, inaad samayso, inaad qiil u raadiso qorshaha laga rabo nolosha inaad ka qabato. Waa inaad dhihi karta waaye: "Waxaan u istaagayaa inaan qorshahaas qabto oo qorshahaas sameeyo." Number three, ogsoonow tillaabada ama impactiga aad samayn karto waa awood aad adiga leedahay, sidaan horeyba uga soo hadalnay. Maxaa yeelay yaa ku abuuray? Allah subxaana wa tacaala. Laakiin informationka lagu siiyaa maybe qaldanaa, informationkii dhanka aad u qaadatay baa ahaa waxaan qumanayn. Sidaas awgeed markaad adultiga tahay oo aad responsibilityga qaadatood, excuseka iska dhaafto, waxaad samayn kartaa waxa nolosha ugu fiican oo ah inaad impact samayso. Aan tusaalahan ku siiyo, waan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo the low self imageka. Nolosha aniga aan soo maray waxay leedahay challenge aad u fara badan oo aan rabeen halkaa inaan kaaga sheego. Tusaale ahaan, xaaqin inaan gaday, inaan taxi wadaanoon aqoon lahayn, baraf inaan bannaan ku gaday, dhibaatooyin fara badan, in colaadii iyo rafaadkii aan soo marnay. Laakiin intaan ka dhigi lahaa noloshayda excuse ama aan xabsi ugu jiri lahaa, waxay ii tahay taariikh ama history oo dadyooga ajanabiga aya markii aan la hadlaayo aan u sheega: haddaan aniga problemkayga ka overcome imaado ama aan kasoo gudbo, inaad idinka ka gudbi kartaan.